Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, seetiin caafimaadkiina? Maasha Allah, annagana waan fiicannahay. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin meel walba joogto. Subax wanaagsan. Subax hadday kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, hadday galab kuu tahay, ha ku wanaagsato. Wax walbay kuu tahay ku wanaagsanaato. Maasha Allah, sida u aragtaanba saaka meeshaana canjeero shaah kusoo karsanayna. Shaah waan soo karsaday, tarmuuskeyga kusoo shubta, alxamdulilah. Meeshaana quraac karsanaya, canjeero. Marka maasha Allah, soo dhadhawaada. Haddii ta marka hore ula joogtay, aada umahadsantahay. Haddaa ku cusub tahayna, soo dhawow gacmo furan iyo qalbi saafi. Marka maasha Allah, quraacdii meeshaan ku karineynaa, alxamdulilah. Waa canjeero. Canjeerana sida loo qaso mani la baraayo, dhowr goorna waan soo geliyay channelka. Maasha Allah, canjeerada sidaas quruxda badan ay kusoo baxda waa arkaysaan xabadda ugu horeysay. Marka alxamdulilah, canjeerada ilaa dhamaadka mani la wadaagayo, laakiin adi dhowr koox xabo waan ila wadaagaa insha Allah. Markaan soo dhameeyana waa isla wada arkeynaa waxyaalaha kale aan qabsanayno. Soo dhadhawaada walaalahayga, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Abaalkiina wax aan ku gudo ma garanayo. Janna Firdowsa Ilaah niga wada dhiga dhammaantiinaba. Inta maanta uu videogayga soo gaartay, inta like ii saartay, inta share ii dhahday, marka dhammaantiin, inta subscribe ii saartay, dhammaantiinaba waa mahadsantihiin. Xilli qadaa la gaaray. Waxaan ku daraa waa saliid, waa yaanyo, waa bocor, waa baradho iyo moos ceyriin. Hal mar dabka isla saaro oo isla soo shiilmana, yaanyada sidaasaan ku burburinaa insha Allah. Meeshan waxaa ii saaran laba xab ukun. Waa kana yaanyada sidaas, wax biyo ma ku darin weli, sidaa oo arkaysaanbo waan burburinaa, daboolkan saaraa, dhaba u siinaa. Maasha Allah, waa kana hadeertan waan soo burburiyey, shiishiidan ku dara, xawaajiran ku dara, biyo hadan u dhiibaa. Weli maxaa waaye, baradhadaa dhiman. Bocorka saas uma adko, baradhadii kaaroodka u daran. Marka maasha Allah, xawaajigan ku darsanayaa. Marka walaalahey, waxaan iga codsanayaa intaan inka badan bada ay gaarsiin kartaan inaa igu dadaashaan insha Allah. Waa isku dhex walwalaaqaa, then biyahan u kordhina insha Allah. Biyaha markaan u kordhiyo, daboolkiisaan dhab ku siinaya, asaa isku soo mututaqaayo si fiican oo tartiib. Dab kale loo gaabina, waa laga shaqaysanaa. Waxaan qasayaa jabaati aan qasaya marka, laakiin intaan qasayay mani la wadaagin, waayo jabaati dhowr maraan channelka soo geliyay. Waxaa soo geliyay sidaan ku celceliyo ma jeclaani ahaanteyda. Marka qof walbana wuu yaqaanaaba jabaati sida loo qasaan rajeynayaa. Marka waa aragtaan, dhinacana jibsigaasaan rabaa markaan suugada ka dejiyo inaan saarto, waa sii diyaarsanaya. Waa kana saliidda dabka ii saaranta, waa dhinaca digsiga ka qaaday, waa ku shubayaa, wuu soo karkaray. Dan haddii jibsi loo kari ma la isbaraaye, waxa un la qabsanayo un baan nila wadaagaya. Waxaan qabsanayo haddaad isku cunin isku soo dhadhami. Alaabtana maanta isku wado. Meeshaana saa u aragtaanba jabaatan soo qastay, waan fidfidsanaa. Markaan fidfidsto, ani sideeda caadada waxaan sameeyaa dhowr xabaan dabka isla saaraa. Waa kana jibsigii iyo labada xab ukunta ahayd. Ketchup aan ku daraa, dan laba xabo jabaati aan kor saaraa, daboolkoodan dhab ugu siinaa. Sidaasaan qada laga dhiganaabo. Ciyaal iskuul aan u wadaa. Marka maasha Allah, waa kana jabaati sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Kaala arag, inaba caadi maahan. Dan labada xabaan bac ugu duuduuba mise weelkan u dhex gelinaya. Waa kulul, zaaid u kulul yahay. Sidaas noogu soo baxday jabaatigii iyo jibsigii. Kanna waa maraqaan karinaya iyo jabaatigii. Marka dadka guriga jooga maraqaan isku cunaa, jabaatiga maraqii jalac bilaashaan rabnaa la dhehe. Marka maasha Allah. Marka walaalahey, waxaan iga codsanayaa inaad like igu dadaashaan, sharekiisii dhahaan, subscribe-kii saartaan. Meeshaan waraan igu daalin waaye. Chicken oo laftiisa wadato aan soo kariyey, biyaan kusoo kariyey, dan waan kasoo bixiyey. Basal iyo kaaroot. Basal yaan yaryareeyey, dabkaan kusoo shiilay. Maanta waxaa lasoo wadaa wixii hore wax lasoo dhaaf waaye. Waxaana waa rooti aan soo shiiday. Alaabta arkayseen waa isku soo shiiday, waatana saddex xabo ukun waan soo qaatay sida arkaysaan. Waatana basasha aan soo shiilay, aan waxaan ku daray alaabtii shiidneyd sida rootigii lasoo shiilay, lasoo shiiday, kaaroodkii, chickenkii, daanihii, adi caraf caraftiisa, cusbo yaraa lagu daraa bas, wax kale ma loo dhaweynayo.
Ukuntaasna waan kusoo dareynaa insha Allah. Ukunta laba xabaa kusoo daraa, xala marka hore ku daraa, way ila yaraatay. Waxaana ku dar waa cusbo. Inay ka badantaa loo maleynaa, laakiin wallaahi mana ka badnayn mana ku yareen. Maasha Allah ahayd cusbadeeda. Waxaan kusoo darsanaa markaan waa si fiican isku soo dhexgeliyay, xabad ukunaan kusoo daray, laakiin gadaala oga daray midka kaleeto, way la yaraatay. Waa kana hadii waxaan kasoo wadaa kabaabaan kasoo wadaa, sidaas quruxda badan igu soo baxa waa aragtaan. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Markaan soo kariyaa kasii daran caraftiisana, jaranjarta tii u koreysay tii u hooseysay caraftiisa waa laga soo carfiyo. Marka maasha Allah, meeshaana waa ukun aan soo qasay waayo waan dhex gelinaya. Then waxaana waa rootiga shiilnaa, kabacdina saliida dabkii saarneedaan kusoo shubtay. Wallaahi maasha Allah, waa adigana isku day hadeeta marka ugu horeysay, haddaa hore u taqaanayna waa mahadsanta adigana. Maasha Allah, waa kanaa waan soo shiilaya, waa aragtaan. Markaan saliidda kasoo dhameeyana waad arki doontaan insha Allah suu kusoo baxo. Kan kabaab uu dhaafay, faraha la iska hoosta. Maasha Allah, adigana casriye ciyaalka uga sameey markay iskuulka ka imaanayaan oo kaleeto, dhac ugu sii kajabkiisa waxa ku cuni karaanbo, qof wax walba ku cunaaye. Marka maasha Allah, waa kana waan kasoo bixinaya saliidda, waayo saliidan inaad zaaid u dheereysana lama rabo, wuu kaa gugubanayaa. Hal mar ani yara mashquulay si uu yara noqdana waa arki doontiin. Wax yar waa yara gubniin zaaidna maahan, laakiin wax yar waaye. Marka wuxuu rabaa bahalkan inaa la ag taagnaado saliidda oo yacni sifo u gubanin darteeda, qaadada una saliidda ka dhex bixinin oo dhinaca kale u gedisid oo fiirisid, dhinaca kale u gedisid oo fiirisid, dhinaca kale u gedisid, yaani adoo wax yar mashquulsan uu isbedelaya. Marka maasha Allah, kan kabaab wuu dhaafay. Waa kana, waa kuwa ku sheegay, labadaas xabo waaye, mana gubanin, laakiin hadduu soo socday oo waan ka gaaray. Marka maasha Allah, bini aadan aa leeyahay, waa la mashquula, laakiin waxaa fiican dabka inaa iskaga gaabisan. Dabkan iska dheereeyay waayo xilliga iskuulka la joogay, kasoo dareereen ciyaalka. Marka maasha Allah, Ilaahay noo daayay awlaada. Hada casriye looga dhigo kalena peel waaye. Maasha Allah, waxay diidayaan malahan, waa ciyaal wax iska jecel yihiin, wax inaa loo sameeyo, waxay mar ee cuneen zaaid u isticmaaleen in looga bedelo, xiise xiise leh waaye. Marka maasha Allah, waa kaas sidaas quruxda badan ugu soo baxay. Kuwan dambe labadaas xaba le iga bahalkeysneyd. Ugu dambeyntiina waa kana kaala arayga kusoo dhamaatay, waad aragtaan. Maasha Allah, waan kala jebin doonaa, waan i tusi doonaa, si fiican aan i tusi doonaa. Marka suu kusoo dhamaadana waa isla arkeynaa videoga. Like, share, subscribe kana ha iga iloobin. Waan kala jebiyey, waa aragtaan. Maasha Allah, inaba caadi maahan, wax qoyaanna ma lahan, wax ukun ukunna ma lahan dhexdiisa, maasha Allah waaye. Marka walaalahayga dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadda intaan soo gaarto videoga, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa. Marka maasha Allah, waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo dhammaaday, inaba caadi maahan. Kaamirada ha ka daynina ku qabana si ugu qurux badan markii la sawiraayo leh. Maasha Allah, dhammaantiin Allah gacanta noo barakeeyo. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo dhammaaday kabaabkii casriyada ahayd, rootiinkeena dhammaan, qada haddii ahayd, quraac haddii ahayd, waxaan iga hagraday malahan, adinkana ha iga hagranin insha Allah. Marka sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.